Daawadayaal, hadda ka hor waxaan tabinay xanuunka xildhibaan Maxamed Abiib oo la sheegay in la sumeeyey. Xildhibaankii waa iska aamusnaa oo ma soo hadlin. Ugu dambeyn maanta ayuu soo hadlay, wuxuuna sheegay, wuxuu yidhi muddo 32 maalin oo aan ahaa bukaan jiif, maanta ayaan isbitaalkii Baris aan ka soo baxay, iyada oo weliba xaaladeyda ay aada u wanaagsaneen oo 80 maalin oo kale aan isbitaal ka ag dhowaan doono. Wuxuu yidhi 80 maalin oo dambe isbitaalka ayaan ka ag dhowaanayaa. Suntii baa la dhaqayay. Wuxuu yidhi muddooyinka ugu dambeeyay bukaan jiif baan ahaa, xitaa bukaan socod ma ah, bukaan jiif waa nin isbitaalka jiifo oo mataqaanaa lala tacaalaya oo la daweynayu ahaa. Marka dee ninkaasna qaabkii loo sameeyey iyo meeshii lagu sameeyey iyo sidii loo sameeyey iyo kulli hore baan u sheegnay. Maalinkii la sameyn rabayna inaan muuqaalka raadiyaa fiicnaan laheede waan sheegay ani. Waxaan idhi markii garoonka laga qabtay, la afduubtay, xilligii uu joogay mataqaanaay muxuu ahaa Muuse Biixi, rajiimkiisii, rajiimka Muuse Biixi markay joogeen, waxaan idhi ninkan dhowr shay baa lagu sameyn doonaa: in la sumeeyo oo sun muddo dheer kadib kasoo bixi doonto la sumeeyo; laba, in mataqaanay lagu sameeyo muuqaalo laga duubo anshax xumo ah oo la aamusiyo, la yirahdo muuqaaladaasaan ka haynaa, haddii kale aamus, sidii kuwa ka horreeyeyba lagu sameeyoon ognahay; iyo in waxyaabo kale in loo adeegsado. Laakiin aniga hadda labadaas waan soo qaatay, waan hubaa in muuqaalo anshax xumaa laga duubo si uu ku aamuso, in la sameeyo, la sumeeyo. Waayo waxaa la arkay firfircoonidiisa, dadka uu haysto intay dhan yihiin, howlaha uu wado, waxyaala badan. Marka waddada keliya marka lagaga bixi karay marka iyada waxay ahayd un ninkan sidii lagu aamusiiyo in la dilo, in la dilay ahayd. Laakiin dee Ilaahay baa mataqaanaa xilliga ayada ah ugu talagelin, laakiin suntii oo jirkiisa ku jirta muddo dheer ayaa gaartay. Waana tan maanta aad arkaysaane hadda isaga uu soo hadlay. Waa Ilaahay mahadii haddii isaga uu noo makhraati furay. Dad badanna ay lahaayeen been baa sheegaysaan, xildhibaanku waa fiican yahay, meelna lagama hayo. Isaga muxuu leeyahay muddooyinka u dambeey waan xanuunsanaa, 32 maalinna bukaan jiif baan ahaa, 80 maalmoodna waxaan ahaan doonaa isbitaalkan ka ag dhowaan doonaa, isbitaalka ayaan ka ag dhowaan doonaa. Dad ba waxay dhaheen ninkan waxaa lagu soo dhibaateeyey muxuu ahaa meeshii la oran jiray Jabuuti ayaa dhibkan lagu geystay. Nin wax uu sheegay, laakiin ninkan waxaa lagu dhibaateeyey gudaha Somaliland, waxaa lagu dhibaateeyey jeelka Mandheera inta uu xidhnaa, meel kale lagama raacin. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Somaliland dadka waxaa si guud loogu sheegaa in la wada leeyahay oo la yidhaahdo waan wada leenahay, Samaroon baa nala leh ayaa dadka loogu sheegaa. Haddana lama rabo in la keensado qof maskaxdiisa shaqaynayso, qof firfircoon, qof geesi ah in beesha Samaroon ka soo baxa lama doonayo. Waxaa la rabaa buuni oo kale in lagu keeno, buuni oo kale in lagu keeno oo kabaqaad un u ahaa mataqaanaa rajiimkii Muuse Biixi ilaa haddana u ah, kaasoo kale in lagu keenaa la doonaya. Marka kolley beesha uu kasoo jeedo muxuu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib waan ognahay oo beel mataqaana lagu tiriyo dhanka aqoonta wey, laakiin dhanka Wax iska dhicinta iyaga waxba kuma laha, waana la ogyahay, nin kastana waa ogyahay. Makhraatiyana mataqaanaa way leedahay, makhraatiyana way leedahay. Oo wax maanta annaga aan u gafayna beeshaas aan dhehayna ma ahane, wax muuqdoon aragnay weeye, wax muuqdo oo aan aragna weeye. Ugaas Cabdirashiid waa ugaaska guude, har cad baa yaa intii la dhibaateeyey baa laga ceyriyey, muxuu ahaa, Boorama. Cid ka hadashay, ka dhiidhisay, wax iska weydisa mataqaanaa ma jirin. Sheekh Diheye waa nin geesi ah, uu hadlaa mar walba. Wuxuu yidhi xilligii SNMta ay soo gelisay Etoobiyaan, suuq waxaa naloo geystay ba-an oona caadi ahayn. Saasoo ay tahay inaan sheegno ama aan ka hadalno ama aan u duceyno waalidiinta annagana lama doonayo, na looma ogolo. Balse taa beddelkeed waxaana lagu khasbaa in SNMta aan sheegno oon xusno ayaana lagu khasbaa. Ninkaa nin geesi ah wey, Ilahay ka badbaadiya mataqanaa cadowga. Ninka keliya ee mataqaanaa bar ka horreeyey muxuu ahaa, magaciisii Abiib yuu ahaa, dhan walbaba geesi ah, aan la gaban hadalkiisa. Hadda Abiib waa aragteen xaaladiisa meesha ay mareyso, oo warbaahintii dhan baa maanta mataqaana ayaa daabacaysa in loo heshiiyey, loogu talagalay in wax alle wixii ka imaanaya gobolka isaga ah uu noqdo wax uun caloosha shaqaystayaal ah, wax mataqaana aan maskax aan lahayn, wax uun mataqaana calooshooda la ciyaar ah in la keeno, oo qofka doonayo in dadkiisa iyo dalkiisa uu u hadlo oo horumariyo waa la dili, waa la sumeyn. Hadda marka xisbiga uu watay Abiib yaa horta meesha mataqaanaa joogo, ha joogee, maxay qaban karaan? Ninkii wakaa waa xanuunsan yahay oo isbitaalku ag jiifaa, Baris buu yaalaa, waxba kama qaban karaan, waxna uma tari karaan, eelkiisana waa la mid maanta. Marka xaaladaas iyo hadda mataqaanaa taagan oo cusub oo aad mataqaanaa dadku ay u hadalhayaan. Innagu mar horaan sii sheegnay in ninkaas la sumeeyey, isbitaal Baris jiifo. Dad baa nagu dhibaateeyey oo nagu yiri beenaalaal baa tihiin, wax ka jira ma laha. Laakiin maanta waqtaas xaqada waad haysaan. Mar walba ha ku dhegeyga wuxuu ahaa war aniga waxaa soo gudbiyaa shayga xaqiiqada ku salaysan oo intus itaabsi ah. Waa aragtaan maantana xaqiiqadeeda, waa aragtaan, waa haysaan in loo heshiiyey, loogu talagalay in wax alle wixii ka imaanaya gobolka isaga ah uu noqdo wax uun caloosha shaqaystayaal ah, wax mataqaana aan maskax aan lahayn, wax uun mataqaana calooshooda la ciyaar ah in la keeno, oo qofka doonayo in dadkiisa iyo dalkiisa uu u hadlo oo horumariyo waa la dili, waa la sumeyn. Hadda marka xisbiga uu watay Abiib yaa horta meesha mataqaanaa joogo, ha joogee, maxay qaban karaan? Ninkii wakaa waa xanuunsan yahay oo isbitaalku ag jiifaa, Baris buu yaalaa, waxba kama qaban karaan, waxna uma tari karaan, eelkiisana waa la mid maanta. Marka xaaladaas iyo hadda mataqaanaa taagan oo cusub oo aad mataqaanaa dadku ay u hadalhayaan. Innagu mar horaan sii sheegnay in ninkaas la sumeeyey, isbitaal Baris jiifo. Dad baa nagu dhibaateeyey oo nagu yiri beenaalaal baa tihiin, wax ka jira ma laha. Laakiin maanta waqtaas xaqada waad haysaan. Mar walba ha ku dhegeyga wuxuu ahaa war aniga waxaa soo gudbiyaa shayga xaqiiqada ku salaysan oo intus itaabsi ah. Waa aragtaan maantana xaqiiqadeeda, waa aragtaan, waa haysaan.